الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan soo dhammaynay asalkii koowaad, laakiin labada safxo ugu dambaysa, safxada 41 iyo 42, xoogaa adayg ayaa dalabada qaar ay ka sheegteen. Marka inaan wax yar aan maaragtay aan fiirino. U fiirisaan safxada 40 aakhirkeeda, nifaatu sifaatka waxay yidhaahdeen ithbaatu alcilmi waalqudrati waaliraada yastalzimu tacadud asifaati, wa hada tarkiibun mumtanic. Waxay dhaheen haddaan sifaatka qudrada iyo iraadada iyo cilmiga haddii aan sugno, sifaat waxay noqonaysaa fara badan, marka waxaana ka dhalaya tarkiib wax iskorkorsan. Say iyagu leeyihiin alla tarkiib waa uu ka nasahan yahay. Laba siyoodaa marka uu lagu radi karaa. Mid shiiku waa uu sheegay oo waa maxay? Adinka laftiinnu annagu waxaan sugnay sifaat oo qur-aanka iyo sunnada ku soo arooray, wax tarkiibka iyo waxaa sheegayseenna wax uu ka dhalana uusan ahayn. Laakiin adinka waxaad sheegteen oo alle, annagu waxaan sheegnay sifaat alla munaasib u ah oo kala duwan, kulligoodna daatada alle ay ku sifowdo. Laakiin adinku waxaad sheegteen waxyaalo adinka aad jeebkiinna aad kala timaadeen oo allaba aan munaasab u ahayn, qaar munaasab iyo qaar aan munaasab ahayn. Matalan waxaa leeyihin huwa mawjuud, alla waa jiraa, waa waajib inuu jiro, intaa layskuma haysto. Laakiin iyadaba tarkiibaa ka dhalay, sababtoo mawjuud iyo waajib waa macno kala duwan weeye, sida sifada iyo cilmiga iyo qudrada ay u kala duwan yihiin. Waxaa kaloo ku darteen caqli iyo caaqil iyo macquul, bimacnaa cilmigay uga jeedaan, waxay ku leeyihin waa daato oo mujarada can ilmaada. Marka caqliga isagaa looga jeedaa, asagaana isgaranaya, waxuu garanana waa asaga, wax saasay uga jeedaan oon macno aan lahayn. Allana munaasab uma ahan, sababtoo caqliga waxaa la yidhahdaa waxa wax xakameeyo oo bini aadamka safaahada ka xakameeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala safaaha iyo waxaas waa ka nasahan yahay. Marka in caqli lagu sifeeyo oo dabar camal ay caqli waa dabar, wixii wax dabra oo joojiye, marka allah in kugu sifeeyana waa laga fiicanya. Marka waxaa adinku waxaas la timaadeen, bel weliba wax ka fool xun oo caashiq iyo macshuuq iyo ladiid mid macaan wa multad walada oo mastarki aada la timaadeen, ma garan. Waana alfaad alla xaqiisa in loo isticmaalo aysan habbooneen, wax macaan oo lagu macaansado wakida waxyaalahaas oo kale waa alfaad laga fiican yahay, iyadoona sharci ahayn haddana waa tarkiib. Marka wixii aad nagu ceebeynaysan oo sharciga qur-aanka uu sheegay allana munaasab u ahaa, laayiq u ahaa, intaad ahlu samadii ku ceebayseen waxaan sharciguna sheegin qashinana ayaa idinka sugteena la leeyahay. Nacam. Marka wuxuu yidhi waxa wax laga fahmaayo, afalaysa almafhuumu min hada huwa almafhuumu min hada, yacni tarkiibka laga fahmaayo kaas soo kaa kale tarkiibka lagama fahmaayo. Adinka marka wax tarkiibaad sheegteen, annaga waxaan kaga duwannahay waa wax ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegtay, rasuulkuna uu sheegay, allana laayiq u ah. Adinkana ceebtiina waxaa waaye waxaa sheegteen waxaan ilaahay iyo rasuulkiisa uusan sheegin, allana aan laayiq u ahayn, oo ceeb ah, waxyaalihii cishqi iyo wixii maaragtay dadka cushaaqda dhex mari jira alla ku sifaysay. Nacam.
Fa hadihi macaani mutacadida mutagaayira fi lcaqli wa hada tarkiibun cindakum. Waa macno kala duwan, caqli iyo macquul iyo caaqil waa kala duwan yihiin, ladiid iyo multad iyo waxaas iyo caashiq iyo macshuuq waa kala duwan yihiin ou dhahay. Wa hada tarkiibun cindakum, adinkuna waxaas oo kale tarkiib ugu magacawdaan. Wa antum tuhbituunahu, waad sugaysaan, wa tusamuunahu tawxiidan ayaad ku magacawdaan. Fain qaaluu hada tawxiidun fi lxaqiiqa walaysa hada tarkiiban mumtanican, hadday yidhahdaan waa tawxiid dhaba oo tarkiib oo la diiday maaha. Qiila lahum itisaafu daati bisifaati laazima, sifaatka laazimka oo cilmi iyo qudro iyo waxyaalahaas tawxiid waaye fi lxaqiiqa walaysa huwa tarkiiban mumtanica. Sidoo kale waxaa la leeyahay tarkiib maxaa uga jeedaan? Ma wax mutafariqahoo kala duwanaamaad oo la soo jamciyey maa uga doodaan tarkiib? Mase wax bini aadamka xibno googo'i karoo kala qayqaybsami kara? Mase waxaad uga jeedaan in daatada alleh oo muttasifatun bisifaat? Labada hore waa baatil, Ilaahay inuu yahay wax ajzaa laga soo gurbiyey ama wax xibno xibno laga googoyn karo. Laakiin haddaad uga jeedaan Ilaahay jiritaankii subxaana wa tacaala daatadiisa ay jirto, sifaad wanaagsanna uu ku sifoobay, ma garatay? Macnaha macnuhu waa xaq wey, laakiin lafdiga inaad tarkiib ku magacowdaan waa baatil. Hadhow gadaal nooga imaan doontaa qofku macaani baatil hadduu ku hadlo yustafsal lafdi mubtadaca. Lafdigaa hadduu xaq uga jeedo waa la aqbalaya, laakiin lafdigaa la diidaya. Hadduu baatil uga jeedana lafdan wa macnaba waa la diidaya. Midda kale macno kalou ilzaamiyey, ayagu waxay ka cararayeen haddii aan Alla subxaana wa tacaala sifaatkiisa u sugno tarkiibaa ka dhalana iyo tashbiih. Marka midkay ka cararaayeen mid ka xun oo ilzaamina wuxuu leeyahay haddii nidaamkan aad ku socotaan ood sifaadka inkirtaan oo tirahdaan sifo kasta waa isla mid oo cilmigii waa qudro, qudradii waa mid, waxaa ka dhalanaysa hadhow in la yidhaahdo ashkhaastan kala wadan, Zayd waa Camar, Camarna waa Zayd, fulaanna waa Camar, waxoo dhan ba isku mid yihiin. Hadhow markaas allihii waajibul wujuudkaha iyo makhluuqii mumkin wujuudkaha in hal mid laga dhigoo la yidhaahdo waaxidun binooc, waaxidun bilcayn, waa hal shaksi oo keliya, ee aan la dhihin waa waaxidun binooc oo noocyaal kala duwan. Bini aadamka oo kale waa waaxid binooc, anwaac kala duwan waay, laakiin waaxidun bilcayn oo shaksi keliya maaha. Hadhow markii koonkii dhammaa inaa mid aad ka soo saartaan marka taasina waxay idinla tegay madhabkii oo waxdatulwujuud oo wixii dhammaan say u lahaayeen alla maana wax kale ma jiro, Allaan ku dhex milmaynaa, waaw say u lahaayeen ayay waxay leeyihiin alkhalqu huwa caynu lkhaaliq. Marka adinku tashbiiha ka cararteene waxaaba ku dhaceen tashbiih ku ugu xumaa oo waxdatulwujuudka aha madhabkoodii oo qurunka ayaaba ku dhacdeen uu leeyahay. Marka saasuu leeyahy wadalika anahu min almacluumi bisariixi almacquuli, waxaa caqliga sariixa oo aan maaragtay beenta iyo aan ku dhisnayn lagu ogyahay annahu laysa macnaa kowni shay caaliman, shaygan caalim ma ahan macnaheedu, shaygan waa caalim macnaheedu inaysan ahayn huwa macnaa kownihi qaadiran. Yacni sifadii qudrada iyo sifadii cilmiga lama kulmi karo, waa kala duwan. Wa in kaan daatadii ha ku sifoodo, sababtoo qofka makhluuqaaba cilmi iyo qudro waa ku sifoobi karaa, isagiina waa keligiis, laakiin mawaahibtan waa kala duwantahay, qof walbana waa ujeeda. Allana walilahi almathalu laclaa, sifaatkiisa in la dhaho waa wada mid waa qalad waa. Walaa nafsu daatihi huwa nafsu kownihi caaliman. Qaara waxay dhahaan sifada iyo daatada waaba isku mid, marka daatadii iyo kownu caalim isku mid maahan qaadiran. Faman jawaza waa midku marka ilzaaminayo an takuuna hadihi sifatu sifadaas hiyo alukhraa tii kale inay tahay, wa an takuuna sifatu hiyo almawsuufu, fa huwa min acdami annaasi safsadatan. Dadka waxaa waaye asagaa maaragtay hagag iyo muran iyo xaqaaqi la inkir u weyn, sababtoo ah cilmigi waa qudro, samcigii waa basar, basarkii waa kalaam, qof walbaa wuxuu leeyahay shuhu iyo takalam waa Qur'aan leeyahay afkuu ku hadlaya, waxaan micno lahayn ayuu ku hadlaya, qof walba waa ogyahay. Uma inahu mutanaaqid, mutanaaqid weeye. Sababtu wuxuu mutanaaqid ku yahana waxaa weeye haddii Alla subxaanahu wa tacaala oo jiritaankiisu ay waajib tahay haddousa lahayn sifooyin tumayizuhu can gayrihi waajib ma noqonayo marka, sababtoo cidda sifaadka oo dhan haddii laga dhartiro daatada Waxay noqonaya mumtanicu lwujuud. Markaa sifadoo dhan aad inkirtid ee ciddaad sheegay cidaan jiri karin bay noqonaysaa, ma garat? Marka waajibulwujuud ma noqonayo, ma garat? Marka wuxuu yidhi uma inahu mutanaaqid waaye, isaga laftiisa ayaa isburinaayo. Fa inahu in jawaza dalika, hadduu arrintaa banneeyo inay sifaadkii ay isku mid yihiin, wahiya caynu daat ay tahay, haddii uu banneeyo, jaaza an yakuuna inuu noqdaa bannaan wujuudu haada, yacni koonkan waxa jira oo dadka matalan iyo makhluuqaadka, huwa wujuudu haada inuu noqdo. Kabacdina markaas wujuudu lkhaaliq iyo wujuud lmakhluuq ay isku mid noqdaan. Fayakuunu lwujuudu, markaa wujuudku wuxuu noqonayaa waaxidan bilcayn, hal shay oo jiro noqonaya oo cayn waaxida, fulaan camal sida ku xun, laa binooc, yacni anwaac kala duwan oo wujuudka uu ka dhexeeyo oo makhluuqaad kala duwanaa jirta, malaa'ig iyo jin iyo insi iyo xayawaanaad iyo waxyaalahaas soo maaha. Marka wujuudku waa jira, laakiin anwaac mukhtalifa oo kala jirta waa. Wujuudkii khaaliqaa jira, laakiin haddaad tiraahdid wixii dhammaa sifaadkii wixii dhammaa waa isku mid iyo sifadii iyo cayntii, hadhow waxaa dhacaysa inaad mawjuudaadkii oo dhan aad ka dhigto wujuud bilcayn, macnaa hal shaksi oo keliya oo jiro. Taasina waa mida waxda wujuudka ay qabaan. Waxiinaidin faidaa kaana wujuudu lmumkini, makhluuqa oo jiritaankiisa uu suurogal yahay, huwa wujuudu lwaajibi, allihii inuu jiro ay waajibta hadduu mid noqdo, kaana wujuudu lxaqi alqadiim, allihii xaqa oo qadiimka, addaa'im albaaqi, alladii allahaasoo laa yaqbalu alcadama aan aqbali karin, ayuu noqonayaa. Marka taasina marka waa madhabka waxda wujuudka. Waidaa qudira haadaa, haddii la qadaro arrintaas, kaana alwujuudu alwaajibu, allaha jiritaankiisa oo waajib yahay wuxuu noqonaa mawsuufan bikulli tashbiih, ilaa makhluuq oo dhan baad iskala mid ka dhigtay moogta, oo waxaa tiri basay waxtudii qabaan waaba kanaa khaaliqa dhanba waa kaan, farqi oo khaaliq iyo makhluuq udhexeeya lama arko, bikulli tashbiihin wa tajsiimin. Awalna meesha waxaad ka cararayseen tajsiim iyo tashbiih oo sifaadka taasuna tarkiib, adinkiyaa marka tarkiib ka xunaa samaynanoo makhluuqiyaad waxaa ka dhigaysaa markaa khaaliq ayaa ka dhalanaya. Kaana alwujuud alwaajibu mawsuufan bikulli tashbiih wa tajsiim wa kula naqsin wa kula cayb ayuu ku sifoobi lahaa, kamaa yusarixu bidalika ahlu wuxdati lwujuud, dadka dhahaya wujuudka dhan waa waaxid, waxa jira waa hal wey, waa khaaliq makhluuq maafi dhahay. Waladiina daraduu hada alasl, darad bimacnaa camamuu, asalkaasayba caam ka dhigeeno, waxay yidhahdeen khalaas khalqana ujeedo ilaahay baa dadka maarata isku muujinaya, marka waaba ayagaaba wujuudkii khaaliqiiba iyaga ah. Aladiina daraduu, kuwaasoo caam ka dhigay oo shay qiyaas noqon karo caama ka dhigay hada alasl alfaasid. Waxiinaidin fatakuunu waxay noqonaysaa aqwaalu nufaati sifaati baatilatan bay noqonaysaa calaa kulli taqdiirin, dhinac kastaba. Wa haada ibdaalka oo aqwaasha nufaatu sifaat ay baatil noqoto mudaridun waa ku caam, meel kastay u rooraan foolxumadu waa daba taallaa wey. Ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum ghadabu min rabbihim wadillatun fi lxayaati dunya wakadalika najzi lmuftariin. Muftari oo dhan ceeb iyo cadaabaa daba socota, adduunkana waa ku ceeboobaa, aakharana cadaabaa daba socota iyo khizi. Fa ina kula waaxidin min annufaati, mid kastoo nufaada ka midahu anfiyey limaa akhbara bihi rasuulu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu khabray oo min asifaati ah, hadalkii waa socdaa, laa yanfii shay-an wax ma anfiyo, firaaran asagoo ka cararay mimaa huwa maxduurun, shay xaaraam ah oo maaragtay uu leeyahay yaysan maaragtay shay caqiidada meel uga dhacay yuusan kaaga imaanin asagoo dhahay, ilaa waqad ahbata wuxuu sugayaa maa yalzamuhu fiihi, waxa maaragtay qowlkii hore uu ka cararay kaga laazimaya, wuxuu ahaa maa yalzamuhu fiihi, wuxuu laasimsanayo oo meesha u cararo waxaa kaga dhalanaya nadiira maa fara minhu. Haddaad nusuusaa ta'wiilisay, waxaad istiri kan haddaa saa u sugtid naskaan, waxa weeye maaragtay ceebaa kaaga dhacaysa, bal dhinacaas u carar, dhinacii aad u carartay dhabteeda ceeb kale iyo naqdi kale kaaga soo dhalanaya, sababtoo ah markii horeba adigaa nusuustii ceeb ka dhaliya iyadoon ceeb lahayn, meeshaad u roortaba ceebtii waa ka hor taallaa wey. Nacam. Ilaa waqad ahbata wuxuu sugayaa maa yalzamuhu, waxa uu laasimsanayo, maa yalzamuhu fiihi, waxa uu laasimsanayo nadiira maa fara minhu, wixii uu ka cararay, tashbiihan ka cararow dhahay iyo tarkiib, markaasaan sifaadkii tacdiiliyey.
Oo sifaadkii dhammaa isku mid ka dhigay, sifaadkii iyo cayntiina iska midoo ka dhigay. Waxaa ka dhashay marka in wujuudkii dadkii jiray iyo makhluuqaadkii bilcayn ay yihiin, haddana khaaliqi makhluuq wujuud bilcayn hal keliya ay yihiin, oo waxdatul wujuud ah ka dhashay, waana madhabkii baatilka ahaa. Falaa budda lahu, soo u cararaayo marka oo wixii uu ka soo cararay oo haddana meesha u cararay uga imaanayso marka ugu dambeeya, falaa budda lahu, waxaa laga maarmaana fii aakhiri alamri, marka ugu dambaysa, min an yuhbita inuu sugo mawjuuda, ilaah mawjuuda, waajiban oo waajiba, yacni alfaad kastaba ha ka cabiro, alfaad ama mubtadaca ha ka cabiro oo mubtadaca, ama alfaad xaqa ha ka cabiro, sidii kuwa caashiq iyo macshuuq iyo ladiid iyo multad iyo mawjuud iyo mawjuud. Waxay ka wadaan ayagu aad sugteen ilaah makhluuqa ka duwan aad sugteen, saasay ka wadaan. Falaa budda fii aakhiri alamri min an yuhbita mawjuudan, waa inuu sugo waajiban oo waajiba jiritaankiisu, qadiiman oo qadiima, mutasifan ku sifoobo bisifaatin tumayizuhu can gayrihi ka soocmo, walaa yakunu fiiha mumaathilan likhalqihi, oo khalqigiisana oosan la mid ahayn. Fa yuqaalu lahu, waxaa la leeyahay haddaa marka dambe natiijadu ay saas tahay, maxaa intaa baqashada iyo inxiraafka iyo maanta ma arkaysa hadba jihe absaar maxaa kugu wata? Wahaakada alqowlu, sidaas oo kale waaya fii jamiici sifaati, sifaatka oo dhan sidaa maanta ma arkaysa in lagu yidhaahdo annahu bacduhaa min bacd, waa isku mid weeye. Wa kullu maa nuhbituhu, waxaan sugno min alasmaa'i waasifaati ka mid ah, falaa budda, waxaa laga maarmaana an yadulla inuu ku tuso calaa qadrin mushtarakin, qadar oo la wada wadaagsado, tatawaaba'u ee isku mid noqonayso oo macnaha guud fiihi lmusamayaat, musamayaadka ay macno guud ka wada qaadanayaan, sida cilmiga iyo qudrada iyo xayaatada oo kale. Laakiin mid walbaa markii ciddiisii loo adeefiyo lagu khasiso, tii khaaliqa lahaa ama tii makhluuqa lahaa ama bacdulmakhluuqaat, markii sifaadka la kala siiyo sida carshiga iyo bacuudadii iyo mid walbaa marka sifaadkii u munaasabaha ayuu qaadanaya. Walowlaa daalika, haddayna saa jiri lahayn oo wax lagu fahamsiiyo aan lagula hadlin, jannadoo qayb aha lagaaga hadlayaa, waa in akli iyo sharaab iyo khamre iyo waxaas ay aad, sababtoo ma fahmaysa haddii waxaa taqaan aan lagu sheegin. Laakiin waxaa lagu sheegaa waxa yaalla waa ka duwan yihiin, maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar. Allah lagu tilmaamaa, ma malaa'igtaa lagu tilmaamaa, sifaat aad taqaanid waa in laguu sheego. Laakiin waxaa lagu leeyahay sifaatkaas sifaatkan magacun bay iska shaabahaana maahane, alfarqu baynahumaa kamaa bayna alkhaaliq waalmakhluuq waaye, ama maaragtay malaa'igta iyo bini aadamka inta u dhaxaysa waaye. Marka laga sheega calaa 19 abujaahil waa lagdayna, waxaa la yidhi waa malaa'ig, malaa'igna hadda quwadoodu lamid ma ahan basharka, ma garan. Marka haddii kale khidaabkasay ku fahmaysaa marka haddii aan luqada aad taqaan laguu sheegin. Walaakiin annagoo marka macnahaas guud oo mushtaraga uu jiro la rabo in wax lagu fahmo oo maanta luuqaadka dhan ay wada wadaagaan iyo macaanidan ay wadaagaan, laakiin mid walbaba markii loo adeefiyo macnaha oo kala duumaayo. Walaakin haddana naclamu, waxaan ognahay anna makhtasa allaahu bihi, ilaahay wuxuu ku gaar noqday, wamtaaza can khalqihi, khalqigiisuna uu kaga duwanaaday, acdamu inay ka weyntahay mimaa yakhduru bilbaali, waxa qalbiga kaaga soo dhacaya, ow yaduuru fi lkhiyaali, ama khiyaalkaba kaaga wareegaya, maskaxdaada ku wareegaya, inuu ka wen yahay. Oo marba tashbiih ma dhaca karo in alla adigu inay kala fog yihiin labadaas sifo, inta maskaxdaada ama khiyaalkaaga aad gaari kartid way kasii fogtahay. Sababtoo maadaama naciimu ljanna maaragtay acdadtu licibaadi asmaa laa caynu raad walaa udunu samic walaa khatara calaa qalbi bashar, oo naciimkii jannada oo makhluuq ah la yidhi maskaxdaada xataa ma kusoo dhacayso, fa kayfa sifaadka alle macaanidooda iyo kunhigooda adiga maskaxdaada intaad ugu khiyaalaysa inaad tashbiih ka samay iska dhaaf, laakiin haddaa qadartid inta ugu fiican oy gaari karta xataa adii maskaxaadi waa kasoo noqon, ma gaari karto, ma garan. Marka xagow tashbiih ka imaanayo waay. Wa haadaa marka arrintaas yatabayanu bilasli thaani. Haddaa marka darsiga isku xirnay asalkaa labaad ayuu ku caddaanaya. Asalkaa labaad macnihiisu waxa weeye inuu sheikhu yidhaahdo rabaa ana maa yajibu ictiqaadu fi daat, waxa daatada alle lagu ictiqaadinayo yajibu ictiqaaduhu fi sifaat, sifaatkan in lagu ictiqaadiyo. Wuxuu ku leeyahay wa huwa an yuqaala, in la yidhaahdo Alqowlu hadalka la odhanayo fi sifaati, sifaatka lagu odhanayo, bimacnaa in xaqiiqda sifada la sugayo, laakiin kunhigeeda iyo xaqiiqadeeda aadan cidina raadin karin. Kalqowli waa hadalka lagu yidhaahdo fi daati, daatada alle. Kelimadan daati la yidhaahdo asalkeeda waxay ka timid waa mu'anasu dhuu, waay dhuu oo mu'anadkeeda macna saaxib waay. Marka hadda alifaa loo yeelay addaat. Marka culimmadu waa isu khilaafaan luqawiyiinta, al ma leedahay asalkeedu mase ashaan loo yeelay waa muwallad oo luuqa gadaal ka timid. Qaar waxay leeyihiin asha way lahaan jirtay oo waa loo yeeli karaa, laakiin luuqada fasiixa iyadoo alle laguma haayo. Xadiidna waa ku soo aroortay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, lam yakdib Ibraahiimu maaragtay ilaa halaata kadibaat, itnatayni fi daati illah. Marka daat yani nafsadda allah looga jeeda. Waxay ku soo aroortay shicirkii ninkii Khubayba ansaariga ahaa ee markii la dilaayo yidhi: walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana fi llaahi masraci. Marba haddii anigoo muslima la idilayo, meel alle meesha la igu legdo iyo sidii la ii dilo dhib ma laha. Wadalika fii daati ilaahi, waxa la ii dilana waa ilaahay darti waaye. Wa in yasha yubaarik calaa awsaali shidin mumazaci. Ilahay haddoo rabo wuxuu barakayni karaa jir la googooyey oo maanta ma arkaysaa meelo lagu kala tuurtuuray ayuu barakayn karaa. Nacam. Marka fii daati ilaahi uu leeyahay, yani wuxuu uga jeeda ilaahay darti, yani daatadiisa wixii ilaahay darti loo sameeyey. Marka adiga asha loo yeelo un waxaa weeye maaragtay waa un luuqa dambe, laakiin daatada marka waxaa laga wadaa ilaahay nafsadiisa subxaana wa tacaala ka wadaan. Marka sifaadka waxa lagu yidhaahdo kalqowli fi daat, sababto dadka sifaadka ta'wiilinaya oo dhahaya tashbiiha ka dhalanaya, waxaa leeyahy ilaahay daata inuu leeyahu jiro ma sugaysaan? Haa, daatadaas kunhigeeda iyo xaqiiqadeeda ma ogtihiin? Maya. Marka haddaba waxaa la leeyahay alqowlu fi sifaati kaalqowlu fi daat. Hadalkaasna culummo badan ayaa ku hadasho. Sheikhulislaam waxa ibtidaacday maaha, culummo badan oo qadiima ayaa ku hadashay. Intaan arko ugu horreysa waxaa ka mid ah Alkhadiib Albaqdaadi risaaladiisa oo qaabkan tadamuriyada ayuu u alifaa wax yar, laakiin labadan qaacido aslaynkan ayuuba ku burhaanina laftiisu, oo wuxuu leeyahay Khadiib Albaqdaadi: alaslu fi hada, baabkan sifaatka wuxuu leeyahay ana alkalaama fi sifaati farcun can alkalaami fi daat, wa yuxtadaa fi dalika xadwahu, dariiqadaasaa la qaadaa. Wa mithaaluhu faida kaana macluuman, hadday tahay ana ihbaata albaari subxaana wa tacaala ihbaatu wujuudin, alla jiritaankiisa in la sugo, laa ihbaatu kayfiya. Ilaa markaan alle aan maaragtay aan sugayno, alle jiritaankiisa iyo rububiyadiisaan sugaynaa, ma ana kayfiye ma u samaynayno. Fakadalika ihbaatu sifaatin, sifaatka markaa sugaysana inamaa huwa ihbaatu wujuudin, sifada inay jirtaad sugaysaa maahane, laa ihbaatu taxdiidin walaa wa takyiifin, sifadii inaa xad u yeesho iyo kayfiyo iyo qaab ah u yeesho ma ahan. Marka sheikhulislaam marka waxaad moodaa kitaabkanba inuu dariiqada oo maanta ma arkaysa Khadiib Albaqdaad oo la raacay. Sidoo kale kitaabkiisan oo Caqiidatulwaasitiya isagana dariiqadiisa waxay aada ugu dhowdahay dariiqada u raacay maaragtay kitaabkiisa Caqiidatulwaasitiya oo usuusha khamsada oo ahlu sunnada iyo bidaca ku khilaafaan uga hadlo. Marka sheikha waxaad moodaa maadaama kutubaha salafka oo dhan uu istixdaarsan yahay, kitaabba inuu nooc kutubaha salafka uu maaragtay ku dejinayo oo wax maaragtay waxyaalo badanna oo maarata qawaacid badan oo ku dardaraayo. Sidoo kale Ibnu Jariir isaguna qawaaciddan oo kale waa uu ka hadlaya naftooda sidaan oo kale isagoon u taqriiriya. Marka dadaa waxay u malaynaya hadalladan sheikhulislaam inuu isagu meelaha uu kasoo xoqxoqday isaga fahamkiisa keliya ay tahay, laakiin sheikhulislaam culimmadii ka horreey uu soo guurinayaa, laakiin siyaaqada iyo iskudubaridka iyo luuqo sahlan iyo maaragtay qaabka uu falaasifada ku radinayo qaabkaasuu sheikhu u siyaaqaynaa. Wa ilaa cilmiga uu sheega o dhan waa cilmiga culimmadii ka horreysay ay tiri, ee asaga waa laga yaabaa siyaaqada iyo usluubka iyo qaabka radiga inuu maaragtay yani isagu siyaaqadiisa si u siyaaqaysto, laakiin maadada cilmiga waa wixii kitaabka sunnadii aqwaash salafka lagu yaqaano. Nacam. Wa huwa an yuqaala, in la yidhaahdo Alqowlu qowlka fi sifaati kaalqowli fi daat, fa ina Allaha alla laysa ka milihi shayun, alla wax lamida ma lahan, laa fii daati, daatadiisa wax lamida ma lahan, walaa fii sifaati, sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa, walaa fii afcaali, ficilka uu samaynay, waxuu abuuray, wuxuu qadaray alla subxaana wa tacaala. Fa idaa kaana lahu daatun xaqiiqa, haddii uu daata dhaba uu leeyahy, daata waxaana nafsadiisa looga jeeda. Kollay mutakalimiintu nafsadda waa inkiraan, laakiin qur-aankay ku jirtaa taclamu maa fii nafsik walaa taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsik wayuxadirukum allahu nafsu. Axaadiidtana waa ku badan tahay. Fa idaa kaana lahu daatun xaqiiqa, haddii alle daata dhaba uu leeyahay oo macnaa jiritaankiisa nafsadiisu ay jirto, laa tumaathilu dawaata, makhluuqaadkan kaloo jira nafsadooda uusan u ekayn, fadaatu muttasifatun, daatadaa alle oo nafsadiisa waxay ku sifaysan tahay bisifaatin xaqiiqa, sifooyin oo dhab ah oo wahmi iyo khiyaal aan lahaynoo laa tumaathilu aan u ekayn sifaata saa'iri dawaati, daatooyin kale iyo nafsada kale aan u ekayn sifaadkooda. Daatadiiba hadday ka duwan tahay alle subxaana wa tacaala, sifaadkiisuna waa ka duwan yihiin. Hadhow qofaa marka inta sifo alla loo sugo ayuu rabaa shubha inuu ku geliyo si aad sifaadkii dhammaan aada u inkirtid. Kaasoo kale marka xujadii aad u laqin lahayd ayuu kuu sheegayaa laba naaxiyaba, min naaxiyati alnaqli waalathar wa min naaxiyati alcaqli waa kugu sheegayaa. Fa in qaala saa'ilu, haddii uu yidhaahdo kayfa istawaa cala alcarshi, carshiga Ilaahay sideebow kaga sara mara hadduu ka yidhaahdo, xagga atharta waxaad u radinaysaa qiila lahu kamaa qaala Rabiicatu, say yidhahdeen Rabiicatu ra'yi wa Malik bin Anas wakayruhumaa say yidhaahdeen, waxaad ka odhanaysaa alistiwaau macluum, istiwaaha luuqada waa wax lagu yaqaano, litastawaa calaa duhuurihi waa soo aroortay, bimacnaa calaa wartafaca, waa luuqada waa lagu yaqaanaa oo sida luuqada loo sugayaa. Laakiin walkayfu, kayfada oo sifada alla ah oo habka ugu istawooda ah, majhuulun, jaahil baa laga yaho, cid yaqaana lama arko. Waliimaanu bihi, in la rumeeyo annahu istawaa calaa carshi oo ka sara maray calaa wartafaca, waajibun, waa waajib waaye. Waalsu'aalu can ilkayfiya, inaa sifaadka aleeya aa kayf u samayso iyo daatadiisana bidcatun, bidca waaye, wax salafkii hore dadkii ahlu fidrada ahaa laga hayo ma aha. Sababtuu bidca ku yahana waxa waaye liannahu su'aalun, waa su'aal camaa laa yaclamuhu lbashar, bini aadan oo dhanba waxaysan ogeynaad weydiinaysaa, walaa yumkinuhum alijaabatu canhu, dee waxaan ogeyna lagama weydiin karo. Haddii saacaddii la weydiiyo oo maanta ma arkaysaa wax makhluuqa ah oo laakiin Ilaahay cilmigeeda oo la gaar yeeshay, ee markii Jibriil iyo Nabi Maxamed isweydiiyeen oo dhaha nabigow masaa'ilu canha biaclaam min almas-uul, shay cilmigiisaba maanta ma arkaysaa khalqiga laga tiray oo kayfiyada Allah, sidee baad marka su'aal looga jawaabi karaa? Waxyaalaha qaarkood Ilaahay oo cilmigiisa uu la gooni noqday ayaanba maaragtay la haleeli karin. Marka wax cilmiga uusan gaari karin inaad weydiidana waa qalad waay. Wakadalika idaa qaala, haddii uu yidhaahdo kayfa yanzilu rabbunaa, rabbigeenna maanta ma arkaysaa sideebuu usoo degtaa, haddii uu yidhaahdo ilaa samaa'i dunyaa sow ugu soo degtaa, qiila lahu waxbay kayfa huwa, bal asagu sow yaha, bal ii sheeg daatadiisa. Fa in qaala, hadduu yidhaahdo anaa laa aclamu kayfiyatahu, kayfiyadiisa ma aqaano daatadiisay tahay, qiila lahu, waxaa loo leeyahay wa naxnu laa naclamu kayfiyatahu, annagana kayfiyadiisa ma naqaano, kayfiyata nuzuulihi. Id ilcilmu, ogaashada bikayfiyati sifati, sifada la ogaado, yastalzimu alcilma, wuxuu laasimsanayaa oo ka dhalanaya bikayfiyati almawsuufi, cidda la tilmaamaa horta sifadiisa inaad taqaano, wa huwa farcun lahu, waa farac oo ayada ka baxda, wa taabicun lahu, isaga raacsan. Fa kayfa tudaalibunii, seed iiga dalbanaysaa bilcilmi inaan ogaado bikayfiyati samcihi, habka wax u maqlo inaan ogaado, wa basarihi, habka wax u arko, wa takliimihi, habka u hadlo, wa nusuulihi, sow u soo degto, wastiwaahi, sow carshigiisa uga sarreeyo, wa anta laa taclamu, adoon ogeyn kayfiyata daatihi, daatadiis siday tahay. Shiikhu marka ninkan wuxuu ugu jawaabay laba hadal oo midna caqli yahay, midna uu yahay athari. Midka athariga waa midka culummada ka ansaxay uu yidhi wasu'aalu can alkayfiyati bidca. Midka athariga aan caqligana waxa weeye waa midka caqiidada ku dhiso. Waxaad leedahay horta markuu sifada ku weydiiyo oo kayfiyada, adiga horta kayfa daatuhu ma taqaana.
Hadduu maya ku yidhaahdo, haddaadan kayfiyada aadan aqoonin, aniga sifadaasaan u aqaanaa bes, aniga waa sugaya. Saasayna culimmadu ay dhihi jireen. Abu Xaniifa markii la weydiiyey nuzuulka waxau dhahay yanzilu bilaa kayf, yacni wuu soo dega annagoon kayfiyadiisa aqoon. Macnada kamood Ilaahay kayfiya uma soo dega, Ilahay soo dega asagaa yaqaana, laakiin annagu kayfiyada ma naqaano ka wada. Imaamu Shaafici waxau dhahay maa saxa ana rasuula lah sala allahu alayh wasalam qaalahu, wixii ka ansaxay nabigu inuu yidhi falaa yuqaalu fiihi lima walaa kayfa lama yidhaahdo. Marka de yanzilu rabbuna iyo alraxmaanu cala carsa waa ka ansaxday, marka lima wa kayfa lama odhanaayo. Sidaas xadiidkana waa ku rumoobaya, qur-aankana waa ku rumoobaya, ilaa qur-aanka waa waxyigi weynaa weeye, lama odhanayo lima walaa kayfa. Ibnul Mubaarak, Isxaaq ibnu Raahuya, Alismaaciili intaa waxay dhaheen yanzilu bilaa kayf. Waxaana u daliila sifaadka iyo maanta ma arkaysa inaan la koobi karin qowluhu tacaala walaa yuxiiduuna bishay min cilmi, cilmiga alle lama koobi karo. Sidoo kale ayi sifa min sifaati ixaada iyo koobitaan oo xaqiiqadeeda iyo kunhigeed aada ogaatid, wakadalika daatahu adiga maanta ma arkaysa kuma keeni kartid. Halkaas marka waxaa weeye waxaa la yidhi marka dadkan sifaadka kayfiyada dalbaayo oo dhahaya tashbiiha ka dhalanayo, waxaa la adinka wujuudka alla ma sugaysaan? Haa. Iyo daatadiisa? Haa. Bilaa kayfin ma sugaysaan? Haa. Sifaatku waa farcan canhaa waaye, suga bilaa kayfin suga. Hadalkiibu Sheikhulislaam sii wato wuxuu yidhi wa idaa kunta tuqiru, haddaad qiran tahay bianna lahu daatan xaqiiqatan, inuu daata jirto oo dhaba uu leeyahay, maca nafsadiisu ay jirto, haabitatan sugan fii nafsi alamri, sida xaqiiqadaa oo jirtaba, mustawjibatan waajibsatay oo lisifaati alkamaali, sifaadka kaamilnimada ku tusinayso, laa yumaathiluhaa shay-un, sifaadkaasna wax u mathalmo daatadaas daatada u noqona, laa yumaathiluhaa daatadaasna shay-un ousan wax lamid aysan jirin, fasamcuhu maqalkiisa, wa basaruhu araggiisa, wa kalaamuhu kalaamkiisa, wa nuzuuluhu nuzuulkiisa, wa istiwaa'uhu saramarkiisa carshigiisa oo ka sara maray, haabitun ku sugan waayo fii nafsi alamri, dhabnimo, wax khiyaali iyo majaazaad iyo ta'wiilaad iyo takhayul midna maaha. Marka haabitun waa sugan yahay u dhahay fii nafsi alamri. Nafsi alamr waxaa la wax xaqiiqada oo runtaahoo jira ayaa la yidhaahdaa. Wa huwa asaguna mutasifun oo ku sifaysan yahay bisifaati alkamaali oo ku sifaysan yahay allatii laa wahuwa asaguna alle mutasifun wuxuu ku sifaysan yahay bisifaati alkamaal, sifa kaamilnimo ku tusinayso, allatii laa yushaabihu fiiha ousan shabihin samcu lmakhluuqiina, makhluuqa maqalkooda, wa basaruhum araggooda, wa kalaamuhum hadalkooda, wa nuzuuluhum degitaankooda, wa istiwaa'uhum. Nacam. Wa hada alkalaamu laazimu lahum fi lcaqliyaat. Halkan marka wuxuu rabaa shiikhu inuu qoorta uga xiro gaar ahaan nimanka oo maanta ma arkaysaa sifaadka qaarna suga qaarna diida, ayuu rabaa inuu ku ilzaamiyo inay sifaadka dhan ay wada ogolaadaan. Nacam. Yani ana taswiyata bayna jamiici sifaati maca ictiqaadi cadami tamthiili laazimun lahum caqlan wa naqlan, saas hore inuu yidhaahdo wa hada alkalaamu laazimun lahum. Kalaamku ishaaraya waxaa weeye in sifaadka dhan la ekeeyo iyadoo la ictiqaadsan yahay sifaadka inaan tamthiil uusan ka dhalan, laazimun lahum caqlan wa naqlan, laazim bay ku tahay, ma inkiri karaan, haddii kale tanaaqud ay ku dhacayaan, sariqay marka ay ku jiraan kama baxsan karaan. Wa hada alkalaamu kalaamkan oo sifaadkao dhan in maanta iyagoo isku mid ay yihiin oo in la sugo biduuni tamthiilin wa tashbiih wa biduuni tacdiila, laazimun lahum waa laazimayaa fi lcaqliyaati, waxyaalaha caqligoo lagu garto, wa fii ta'wiili samciyaat, iyo samciyaadka waxa akhbaarta ku timid oo maanta ma arkaysaa ay ta'wiilsanayaan, oo haddii ay wax ta'wiiliyaan laazimuu ku noqonaya sifaadkan ay maaragtay wix alla wixii caqli ku sugaan iyo hadday samciyaadka ay ta'wiiliyaan intaba laazim bay ku noqonayaan. Oo wuxuu leeyahy fa ina man ahbata shayan, qofkii shay suga, wa nafaa shay-an bilcaql, fa ina man ahbata shayan, qofkii shay suga, wa nafaa shay-an bilcaqli, shay kalena maanta ma arkaysaa caqliga ku anfiya, idaa ulzima haddii la ilzaamiyo fii maa nafaahu wuxuu anfiyey oo min asifaati sifaat ka mida allatii jaa biha alkitaab wasunnatu, kitaabkii sunnada ay la yimaadeen.
Nadiira maa yalzamuhu, wuxuu asagu laazimanayo, fiima ahbatahu, wuxuu sugay, oo cid kale muctasiloo kale uu inkirayo, oo watuuliba laga dalbo bilfarqi, farqiga almaxduuri ee laga digtoon yahay oo saa ku yeelay, fii hada wa hada, farqiga u dhaxeeya, lam yajid baynahumaa farqan, farqi ma helaayo. Masalan ashcarigii sifaadkii sabcaa uu sugaaya, soo maa? Muctasiligii la doodana yulzimuhu lxuja wa yulqimuhu. Sunnigii ayaa isagana markaas wuxuu ilzaaminayaa qadabkii iyo ridihii iyo waxyaalihii kale uu sugaayey ayuu wuxuu leeyahay waxaa adiga kuwaas aad ku sugtay anigana kuwaan ku sugay. Ii sheeg farqiga marka u dhexeeya qadabka iyo maxabada iyo iraadada, waa annagii soo marnay. Marka wax farqiyahoo macnaha jaajaalanimo maahane oo farqiga u dhexeeyana ma helayo. Wa hada alkalaamu kalamka laazimu lahum fi lcaqliyaat, waxyaalaha ay sifaatka caqlinimo ay ku sugayaan, hadday dhan caqligan wax ku sugaynaa, in macnaa sifaatka oo dhan isku baab la socodsiiyo biduuni tamthiil laazim bay ku tahay. Wa fii ta'wiili samciyaat, kuwa samciyaadka iyagu ay ta'wiilinay oo leeyahay kuwii caqli annagu waa sugaynaa, kuwa samcigana waa ta'wiilinaynaa, laazim bay ku tahay iyagana inay sugaan. Fa ina man ahbata shay-an, qofkii shay suga, wa nafaa shay-an bilcaqli, shayna caqliga ku anfiya, idaa ulzima, haddii la laazimiyo, fiimaa nafaahu, wuxuu anfiyey oo min asifaati sifaat ah allatii jaa biha alkitaabu wasunnatu, kitaabku sunnada ay la yimaadeenoo sidii qalabkii iyo maxabadii haddii la lazaamsiiyo, nadiira maa yalzamuhu, asagaba wuxuu laaziminayo fii maa ahbatahu, wuxuu uu sugay oo xujada uu xujaysanayo haddii lagu laazimiyo, wa tuuliba laga dalbo bilfarqi, inuu farqi u kala yeelo bayna almaxduuri, waxaan midaan uu ka digtoon yahay ou sugu la'yahay oo macnaha uu ka digtoon yahay ou tan uga cararaayo tanna uusan uga carar u sugayo, fii hada wa hada lam yajid farqa baynahumaa farqan, wax farqi u dhexeeya ma laha. Yaa uga jeeda idaa ulzima? Ya may ha idaa ulzima fima nafaahu ya saas miya? Ha, idaa ulzima, nacam, ha nadiiru waay, sax ay sax. Idaa ulzima, haddii la laazimsiyo, fiima nafaahu, wuxuu anfiyey oo min asifaati alatii jaa biha kitaab wasumma, nadiiru maa yalzamuhu, wuxuu isagu laaziminaayo fiima ahbatahu, wuxuu sugay, mid lamida, xujo lamida sifaatka macnaa isagu uu sugay waxa uu laaziminayo xujo ah, nadiira maa yulzimuhu miya? Ha, nadiiru maa yulzimuhu, wuxuu laaziminayo oo xujada oo macnaa uu ku ifxaaminayo, fiima ahbatahu, wixii uu sugay, wa tuuliba bilfarqi, laga dalbado farqiga bayna almaxduuri fi hada wa hada, lam yajid baynahumaa farqan. Marka in la yidhaahdo fiima ulzima, nadiiruna la godo maa yulzimuhu, wuxuu asagaba khasmigiisa uu laaziminayo. Marka labada ulzima iyo yulzimu in mabni lmajhuul laga cabilo, nadiiruna ay noqoto maaragtay naa'ibulfaacilkii ulzimadaas hore, saasay ku soconta. Walihaada, sidaa darteed, laa yuujadu, lama helaayo, linufaati bacdi sifaati, sifaatka qaarkood kuwa anfiya, duuna bacdin, qaarna sugaaya, aladiina kuwaasoo yuujibuuna waajibinaya, fiimaa nafuuhu, waxay anfiyeen waxay u waajibinayaan, imaa bitafwiidi, inay tafwiid ay sameeyaan. Tafwiidna ha u malaynina inay leeyihiin amiruuha kamaa jaa'adkii ay salafku dhihi jireen iyo tafwiidka farqiga u dhexeeya. Imraarku waxabaa sifadaan sideeda in loo daayo waayo oon ta'wiil lala gelin bilaa kayf. Amaa tafwiid waxa weeye in la yidhahdo waxay taha lama yaqaan, ma dhagaxa, ma turaaba, ma macnaa, waxay taha lama yaqaan. Marka hadhow waxay rabaan inay maanta ma arkaysaa ay kugu yidhaahdaan salafka kelimada amiruuha kamaa jaa'at iyo tafwiidkay rabaan inay isku mid ka dhigaan. Baabu tafwiid cala ahli tajhiil, oo salafkii wax jaahilahoo luuqadii iyo cilmigii ku arooray aan waxba ogeyn. Arrintaasna sheikhu si fiican xamiyadu uga hadlaa. Wuxuu leeyahay dad ma dhici karta uu leeyahay kitaab inuu muqarar ku yahay dibbi ama maado kasta, wa ilaa waa sharxayaan intaasoo xaashiyo damiir kasta meesha u noqona iyo kelimad kasta luuqadeeda asalka ishtiqaaqa, bal minhaaj fiiri si loogu khidmeeyo. Marka ma dhici karta u dhahay kelimad qur-aankii ku jirta saxaabadii oo laa yatajaawazuuna 10 aayaat inay maarata jaahil ka noqdaan, macquul maahan salafkii o dhan tajhiil in loo sameeyo. Marka waa manhajka madhabu tajhiila la yidhaahdaa.
Muxuu dhihi jiray saaxib yar? Wakullu nasin awhama tashbiiha awilhu oo fawid warum tashbiiha. Hadduu mar uu tashbiih geliyo ama awil ya warum tanziiha, ama tafwiidi adigoo tanziih ula jeeda. Marka tafwiidku macnaha waxa weeye ta'wiilka asagaa kasii xuna, macnihiisaba lama yaqaano waa. Wa ima bita'wiili lmukhaalifi, ama ta'wiil khilaafsan ku waajibinayo limuqtada lafdi, lafdigu wuxuu keensanayo looma yaqaano. Naa'ibulfaacilkii waa kaa, yani fainahu laa yuujadu naa'ibulfaacilki waxa weeye qaanuunun mustaqiimun, qaanuun toosan looma yaqaano. Tanaaqudkooduu ku tusinaaho. Faidaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo lima ta'awaltum haada, war kan maxaa u ta'wiiliseen, wa aqrartum haada, kana maxaa u sugteen, oo maalan iraadadii, wasu'aalu fiihimaa waaxid, su'aashan waa isku mide, lam yakun lahum jawaabun saxiixun, jawaab oo saxiix oo shaafi ah ma laha, ilaa dad quluubta ka jiran maahan. Nacam. Fa hada tanaaquduhum, waa tanaaqudkooda fi nafyi, xagga nafyiga, oo wixii ay anfiyaan waxa weeye maaragtay meela u dhigaan lama arko. Wa kadalika tanaaquduhum fi lihbaat, ihbaatka laftooda tanaaqudaa ka imaanaya, macna ay diidayaan mid kale ay sugayaan, kii kalaa looga daba imaanaya marka, oo tashbiihi laftiisaa laga dhalinaya. Bal u fiirso. Wa kadalika sidoo kale tanaaquduhum, isburintooda fi lihbaati isku buriyaan. Fa ina man ta'awala nusuusa, qofka nusuusta ta'wiilsada calaa macnan min almacaani, macno oo macaanida ka mid a, allatii taasoo yuhbituha uu sugayo. Mathalan ridadii ayuu wuxuu ku ta'wiiliyey tawaabsiinuu ku alif oo in la ithaabinayo. Tawaabtii lafteeda waxaa laga dhalinaya tashbiih laga dhalinaya oo leeyahay midaad ka carartaa kana tana halkay joogta, xaggeed u cararaysaa. Fa ina man ta'awala nusuusa calaa macnan min almacaani aladii yuhbituha oo sugaayo, fa inahum idaa sarafuu nasa, naska hadday sarfiyaan oy leexiyaan can ilmacna aladii macnihi huwa muqtadaahu ay keenayo, oo matalan maxabadii ay macnaheedii xubbiga ay ka aleefiyeen ilaa macnan aakhara oo hawaabin ah, lazimahum waxaa ku laazimaya fi lmacna almasruuf ilayhi, macnaha loo sarfiyey oo xataa hawaabin ama ciqaabidda ah, maa kaana yalzamuhum wixii ku laazimayay oy ka carareen fi lmacna almasruufi canhu, midkii laga soo cararay oo iska soo leexiyeen. Waa kana mithaalu kugu siiyey marka. Fa idaa qaala qaa'ilun, haddii uu yidhaahdo, waxaad garana meesha waxa waaye nasiijul cankabuuta lagu haye, inaan cilmu kalaam uusan cilmi ahayn aad arkaysaan marka. Nacam. Fa idaa qaala marka haddii uu yidhaahdo ku yidhi, fa idaa qaala haddii uu yidhaahdo qaa'ilun ta'wiilu maxabatihi wa ridaahu wa ghadabuhu wa sakhaduhu huwa iraadatuhu lithawaabi, waxa waaye ilaahay doonitaanka uu doonayo thawaabta walciqaabi, kaana maa yalzamuhu waxa ku laazimaya fi liraadati, iraadadaas waxaa uga laazimaya nadiira maa yalzamuhu fi lxubbi, xubbiga wax uga laazimayay. Oo anagii nirmaart markuu yidhahdo xubbiga waa maylu lqalbi, iraadadana waa ti layidhi qofku waxa u iisho oo imaa maslaxo uu kusoo ceshanayo ama madaro isaga difaacayo. Ee marka maxaad leedahay? Nacam. Kaana wuxuu ahaaday maa yalzamuhu wuxuu ku laazimay fi iraadati nadiiru ayuu noqonayaa, nadiira uu noqonayaa maa yalzamuhu waxaa ku laazima fi lxubbi, xubbiga iyo walmaqti iyo walridaa iyo wasakhat. Haye, haddana wuxuu yidhi thawaab hadduu ku fasiro iraadadii uu ka jujiro, walow fasara dalika bimafcuulaati, wuxuu alla sameeyey hadduu ku fasiro oo ithaabintii lafteedii ah, ilaa hadduu alla thawaabiyo oo qofkii uu janno geliyo ama naartii uu ku jannadii uu ku thawaabiyo, Allah naga dhigi, ama naartii uu ku ciqaabo, alciyaadu billah, soo khalqi soo maaha? Wax ilaahay abuura soo maaha? Kowna adkhalahu aljanna wa ataaba hadaa waa khalqi waaye, soo maaha? Khalqigaasuu marka ku ta'wiiliyey, wahuwa maa yakhluqu min althawaab walciqaabi waaye. Fa inahu yalzamuhu waxaa ku laazimaya fii dalika, waxaa ku laazimaya nadiiru maa fara minhu, wixii uu ka cararay. Fa ina alficla almacquul, yani ficliga la fahmi karo, laabudda waxaa laga maarmaan an yaquuma awalan bilfaacil, waa inuu qof wax sameeyo soo maaha? Oo ciqaabid iyo thawaabid haddii ay meesha jirto waa inay cid ay samayso waayo, faacil waa laga maarmaan. Wاthawaabu walciqaabu almafcuul, thawaabtii ciqaabka oo macnaa la sameeyey oo la abuuray, inamaa yakuunu calaa ficli maa yuxibu wayardaa, waxay ka dhalanayaan ficil alla uu jecel yahay oo ka raali yahay, ama wayaskhaduhu wayaqdabu, oo maanta ma arkaysaa, ama wayaskhaduhu wayabgiduhu, ama uu macnaa u caroodo ama uu maaragtay Almuhiibu almucaaqib, kan hawaabin oo wax ciqaabayo. Macnaa hawaabta ciqaabka waxay ka dhalanayaan imaa ficil ou jecel yahay ama uu caraysan yahay kan ama wax hawaabinayo ama wax ciqaabinayo. Nacam, fahum in ahbatu lficla, ficilka hawaabinta iyo ciqaabidda haddii ay sugaan calaa mithli alwajh almacquul, sidaan la yaqaano oo abaalmarinta caadiga iyo ciqaabidda sida xabiska waxyaalahaas la yaqaano, fi shaahidi sida loo arkaayo lilcabdi addoonka, macnaha yani qofka in la ciqaabiyo oo qof kalaana ciqaabay annagu sooma arkayno. Tan Ilaahayna subxaana wa tacaala iyaduna waa ficil alla uu samaynayo qofkan ama hawaabina ama uu ciqaabinayo. Fahum in ahbatu lficla, ficilkaas oo ciqaabidda ah ama hawaabsiinta abaalmarinta hadday sugaan calaa mithli lwajhi almacquul, wejigan maanta ma arkaysaa mid lamida ee la garanayo, fi shaahidi waxaa annaga horteenna ka muuqda lagu garanayo oo lilcabdi addoonka maanta ma arkaysaa loo garanayo oo laga arkayo, mathalu markaas Ilahay waa mithaaliyeen. Marka ilaa addoommada waxa arkay ninka boqorka adduunkan qofkuu jecel yaha waa dallac siinaa, lacagow siinaa, kan jagow siinaa. Qofkii maanta ma arkaysa inqilaab ku sameeyana xagguu geynaa marka? Seeftaa taqaana soo maaha. Marka hadday sifadaas sidaa addoommada ficilkooda lagu yaqaano u sugaana, mathaluu mithaal bay sameeyeen ba iyagaa tashbiih ka dhashay. Wa in ahbatuuhu calaa khilaafi dalika, hadday si kale u sameeyeen waa thawaab iyo ciqaab alla u munaasab hadday yidhaahdaan, fakadalika saa'iru sifaat, sifaatkii kalena waa sida. Marka xataa waxaa leeyahay haddii uu yidhaahdo qadib Allah caleyh ey yucaaqibiha laga wadaa, tii aad qadabka aad kaga cartay cuquubaday kaaga daba imaana. Haye ee bini aadamka waxna waa ciqaabaa, boqorada maantana wax kala laynayo oo wax kala xiraya wax kala dallacsiinayo waa u jeednaa. Masaano maya maya waa si u munaasaba. Hadde waatuna si munaasaba qadabka iyo sakhadka iyo maxabada maxaa uga soo kacay? Marka meel ay ku baxsaneen lama arko, naqligiina jinaayay ka galeen, caqlina kuma baxsan, meeshay u carareenna waa laga soo xiray, khalaas meel u baxsado ma laha. Halkaa markuu joogo ayuu shiikhu wuxuu ku daba xiray laba matal oo maahmaah ah, oo maahmaahdaas ay ku dhisan tahay makhluuqaadka qaarkood farqiga u dhaxaysa, maca annahum asmaa'da iyo sifaadka waxyaale ay wada wadaagsanayaan iyo wujuudka waxyaalo badan, maca annahu in farqigooda farqi aad iyo aad u weyn yihiin, wa in kaan asmaa mutawaadi ah oo mushtarak kulliya haba wadaageen oo tashaabuh uusan ka dhalanaynin. Haddii marka waxyaalihii makhluuqaadka ahaa farqi shaasica u dhaxeeyo oo wax tashbiiha aysan ka dhalanaynin, fa kayfa sifaatu alkhalq iyo sifaatka khaaliqa bikownihim inay maaragtay asmaada oo ishtiraaga lafdiga macnaha kulliga mutawaadi ah ay wada wadaagaan, sideebaa tashbiih uga dhaliseena la leeyahay. Marka madaxa laga sii dilaya. Sheikhu waxaan idhi hadalkii horeba wuxuu ku begtay muqadimadii hore, intaanaan maaragtay labada asal aan sheegin, intaasoo dhan wuxuu rabaa inuu dhidibada u dhiso caqiidada maanta ma arkaysa salafka oo baabka asmaa wa sifaatka oo nusuusta iyo fidrada iyo caqliga ay ku tusinayaan, dadkii horena aan shak uga jirin. Shubahaadkan dambe oo nasiij lagu sameeyey oo quluubtii xirxirtay oo la isku hadiday oo dowladii ictinaaqeen oo waritaha annaasu kaabiran can kaabir, inuu maanta ukhtabuudkaas la isku waxeeyana inuu bannaanka uu kaa mariyo oo qalbigaaga xoreeyo, qur-aanka iyo sunnadii iyo manhajkii salafka uu kuu furo sheikhu rabaa. Lidaalika maqsadku waa waaxid, labadii kelima u horreysay sifaatku in maarata sifaatka alla la sugo calaa maa yaliiqu jalaalihi biduuni takyiifin wa biduuni tamthiil wa biduuni tacdiil. Warka dhan waa intaas waayo. Laakiin waxa weeye nasiij fara badan ayaa la sameeyey, ummaddii cuquushiia lagu cayaaray, nusuustii wixii baa la rabaa in la dhaqo, in la dhaqo. Maantana waa arkaysa waa la wadi la'aya. Intaasuu shiikhu uu ka soo hadlaayay casrigan dacwa salafiya xoogay u socotay, laakiin marka da waxaa dhacayba dad badan oo jaamacaadkii ka sabax ama tawxiidka akhri jiray liaqraab inuuba insilaaq ay ku dhaco. Hadda min jadiid ashcaarnimadii iyo suufiyadii iyo balaayadiiba hore laga bilaabay. Marka ayba laazim ay tahay mar kastaba sheikhulislaam iyo culummada islaam say ugu taagnaayeen bidcadan yur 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 haddii aan la dhehaynin waa uubato horara wey. Uubatana waxay maanta ma arkaysaa ay reebaysa lama arko. Marka haddii aan tawxiidka saa loola taagnayn oo kutubaha ahlulcilmiga aan la akrin oo jiilka yar aan lagu tarbiyeynin oo dadkii hore aan laga masaxin, marna waxaa dhici karta qofkii tawxiidka yaqaan intuu iska daalo oo khumuul uu ku dhaco.
Oo dadkan manfaco iyo balaayo ay qaado, inuu yidhahdo war kuwan anaa waxay yaqaan waxa ma hayaane, anaa inii jaarun lakum, yalla socda, oo shaydaan cusubba u noqdo ummaddii. Saa darteed dadka ahlu tawxiidka caqiidada salafka ictiqaadsan waxaa laazim ku ah mar kastaba inay maaragtay ay tawxiidka ay la dhawaaqaan. Haddii kale xoogaa markii la aamuso waxa weeye balaayana meela soo gelay. Lidaalika shaykhulislaam wuxuu yidhahdaa meelaha cilmiga iyo sunnada iyo tawxiidka lagu aqriyo axwaalu shaydaaniya waa ku yarta u dhahaa, shaydaanku shaqa kama qabsan karo. Laakiin haddii la aamuso oo dadkii tawxiid ka aamusaan, waxyaalo maanta ma arkaysaa kale lagu mashquulo, adduunyo iyo shahawaad iyo shubahaad iyo khilaafaad lagu mashquulo, shaydaanku iyo dadkiisa meeshay ka camiranayaan. Marka u malaynina afar beri kitaab haddii la aqriyo inay ku filan tahay, maalin kasta waawa in lala haayo. Kutubahan waxaa jira culummo mar alla markay bilaabaan saa u dowriyo, sababta maalin kasta jiil cusubaa imaanaya, maalin kasta midaa qaflo ku dhacaysa, waxaa la rabaa in lagu baraarujiyo. Faslun wa ama almathalaani almadruubaani, labada mathal oo mahmah ahaan loo qadaray, fa ina Allaha subxaana wa tacaala alle akhbarnaa wuxuu noo khabray camaa fi ljannati, jannada waxa ku sugan oo min almakhluuqaati makhluuqaadka oo min asnaafi almataacimi waxa la cuno oo kala duwan ah, waalmashaaribi iyo waxa la cabo oo kala duwan, waalmalaabis iyo dharka la xirto, iyo walmanaakix iyo gabdhaha xuurulciinta oo la guursado, iyo walmasaakini guryaha qurqurxoon. Shiikhu marka wuxuu ku rabaa inuu arrintan kugu baraarujiyo oo ku yidhaahdo ana tashaabuha bayna mawjuudaati dunya wa mawjuudaati alaakhira, tashaabuha ka dhexeeya adduunka waxa jooga aakhara waxa jooga. Asagu sheikhu janna wuxuu noogu miithaalay jannada, laakiin xataa cuquubaadka dabka maxuu dhahay? Markii dabka la weydiiyey wuxuu dhahay maaragtay yani jahanamo waxay lamid tahay iyadoo oo maaragtay 70 maanta ma arkaysaa qaybood qayb ka mida waay, tan kale waxay dheer tahay 69 ay dheer. Marka xataa cuquubaadku isla mid maaha, sababta cuquubaadkan qaarkood qofku waa ku dhimanaya. Faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya kulamaa juluudun badalnahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Sheikh wuxuu noo miithaaliyey thawaabka iyo jannada, laakiin xataa alcuquubaat waa kala duwan yihiin, walow magaca dab iyo dab ay ka yihiin, laakiin haddana isku mid maaha, walciyaadu billah. Magacaas ka dhaxeeyaahi oo macaanida guud ahi inaysan maanta ma arkaysaa macnaheedu aysan ahayn in xaqaa'iqda iyo kayfiyaadku ay ka dhexeeyo ay kala duwan yihiin. Sidoo kale farqiga u dhexeeya cuquubaadkana waa kala duwan yihiin. Bahlada ku jira ama shajaratu zaquum iyo geedahan iyo magartay kalaaliibta maanta ma arkaysaa iyo waxoo dhan inay maanta ma arkaysa ay kala duwan yihiin, walciyaadu billah. Wuxuu yidhi fa akhbaranaa alla wuxuu noo sheegay ana fiiha labanan caana inay joogaan jannada, wa casalan maaragtay malab, wa khamran, aayaddii suuratu maaragtay Maxamed ku jirtay, nacam, calayhi salaatu salaam, wa khamran wa maa'an wa laxman wa faakihatan wa xariiran dhar xariira wa dahaban wa fidlatan wa xuuran gabdha xuurulciina iyo wa qusuuran saro. Waqad qaala ibnu Cabbaasin radi allahu canhu wuxuu uhi laysa fi dunyaa, adduunyada ma ahaanin shay-un oo mima fi ljanna ila alasmaa, magacun bay iska waafaqsan yihiin, maana xaqaa'iqdeeda waa kala duwan yihiin. Wuxuu ku leeyahay shiikhu faidaa kaanat tilka alxaqaa'iqu, xaqaa'iqda dhabta oo jannada jirta, allatii akhbara allahu canha alla oo noo ka warramay, hiya muwaafiqatun tuwaafaqsan ay tahay fi lasmaa'i magaca lilxaqaa'iqi almawjuuda fi dunya, xaqiiqada adduunyada jirta oo biyo iyo biyo magaca iskala yihiin, walaysat mumaathilatan lahaa mid lamida aysan ahayn, bal baynahumaa dhexdooda waxaa u dhaxeeya min atabaayuni kala duwanaanta maa laa yaclamuhu ila allahu tacaala, allah maana cid kale aysan ogeyn. Faalkhaaliqu allihii khaaliq ahaa subxaanahu nasahnaaye wa tacaala korreeye, acdamu asagaa ka weyn, acdamu asagaa ka weynoo mubaayanatan inuu ka fog yahay oo baa'in ka yahay, ma garatay, lilmakhluuqaati makhluuqaat in sifo ou la wadaagsado ama maaragtay kayfiyo ou la wadaagsado ama uu ku dhex jiraba. Nacam, lilmakhluuqi mubaayanata almakhluuqi lilmakhluuq, laba makhluuq oo mutabaayin kala sida maaragtay naciimka maaragtay jannada iyo naciimka adduunyada, hadday labadooduba ay maaragtay mubaayano ay kala yihiin, ma garatay. Nacam, falkhaaliqu acdam mubaayanatan lilmakhluuqaati isagaa ka weyn min mubaayanati almakhluuqi lilmakhluuq, makhluuq intuu makhluuq kale mubaayano iyo kala duwanaan uu ka weyn yahay allah ka sila weyn. Wa mubaayanatuhu limakhluuqaatihi, ilaahay Ka fogaanta uu ka fogyahay uu ka gedisay makhluuqaadkiisa acdamu asagaa ku weyn min mubaayanati mawjuudi alaakhira, aakhara waxa jooga limawjuudi dunya uu ka fog yahay. Id ilmakhluuqu aqrabu ila almakhluuq, makhluuq asagaa makhluuq kale u dhow, almuwaafiqi lahu waafaqsan fi lismi ismiga, min alkhaaliq ila almakhluuq, allihii khaaliqa intuu makhluuq u dhow yahay. Wa hada arrintaana bayinun waadixun, waa arrin cad wey. Marka shiiqan mathalkan hadday culummada ay arkeen, laakiin anugu kutub hore kama arkin wax sheekh uga horreeyey. Hadday culummada arkeen way sheegi karaan intii dalaacday. Labadan mathal wax kutub hore ku arkay haday jiraan. Labada asal oo culummadii hore waa ay sheegeen, laakiin labadan mathal aniga kitaab hore kama akrin. Hadday culummada arkeen way noo sheegi doonaan. Walihaada sidaa darteed iftaraqa annaasu fi hada almaqaam halaata firaq. Dadku marka maqaamkan oo ah in waxyaalaha qaybaadkaa la rumeeyo jumlatan wa tafsiilan loo wada rumeeyo, ama aakharaha ku tacalluqdo, ama sifaadka alleh oo iyadana kunhigoodu naga maqan yaha ku tacalluqdo, ama sharciga nusuustiisa sida loo tasliimiya ha ku tacalluqdo. Sababtoo nusuus waa isku mid. Haddii aakharo laguu sheego oo qeybka ah, haddii sifaadka alle subxaana wa tacaala oo xaqiiqadooda ay qeybkaa yihiin laguu sheego, haddii sharciga axkaamtiisa lagu sheego oodan adiga xataa xikmadiisa aadan markaa aad garanayn, intaba inaad tasliimtaa la rabaa. Dadkii saddexay noqdeen, qola saddexdaba diiday. Sifaadka alla ma sallimayaa, aakhara nusuusteeda ma sallimayaa, awaamir sharcigana mas, intaba ta'wiil baas u yeelaya. Qolo kala qaybisa oo dhahda wixii aakharo iyo sharciga ku saabsan lama taaban karo, laakiin sifaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ta'wiilay la dabagaleen, haba sii kala fogaatee. Iyo mu'miniinta dhabtaaho ayagu wixii aakharo loo sheegana rumeeyo, sharcigana aan ta'wiilin, sifaadka allana sugo. Marka mu'miniinta mooskooda waa macruufa, waa la yaqaanaa, wixii dhammaa waa sallimeen. Kuwaan wada diidana waa la yaqaanaa. Waxaa dulwajhayna kuwa nusuustii aakhare kala qaada iyo sifaadka alle intaba qeyb ay yihiin. Bal fitradu waxay aqbali og tahay sifaadka alle in la aqbalo. Saa darteed kuwa falaasifada qoladan sifaadka ta'wiilisa aaday ula doodaan. Maxay yidhi mawaalantii annaga markaan aakhara ta'wiilino gaalo waxaa nagu soo gemaysaan maarata yani madaafiic gaalo aad leedahay sharciga markaan ta'wiilino, adinkana sifaadkii alloo iska cado habarta baadiye la joogto ay xataa aysan ku shakinayn. Marka hadduu qof cudurdaar leeyahay waxay dhahay annagaa cudurdaar u dhow, sababtoo aakharo in samciga lagu ogaado maan lama yaqaano, laakiin sifaadka alle hubuudkiisa in badan fitradaa lagu yaqaana. Marka sheikhu tiibuu kuu sheegaya. Sheikhu haddii goraale cilmigu macnaha wuxuu ku tusinayaa nimankan sifaadka kala farqinaya meesha ay taagan dad meel dhexa kala laad inuu yihiin ku tusinaya. Adiga waxaa is leedahay mawduucan muxuu ugu sheegaa nimankan, laakiin wuxuu ku tusinaya laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa inaysan ahayn. Walihada iftaraqa annaasu fi hada almaqaam halaata firaq ayay u kala tageen. Faasalafu wala'immatu wa atbaacuhum, Allah naga mid dhigee, aamanuu way rumeeyeen bimaa akhbara allaahu bihi can nafsihi, wuxuu alle naftiisa oo ka sheegay oo sifaat ah, asmaa sifaat. Wa can alyawmi alaakhiri, aakhare waxay ka sheegeen oo wax alla wixii aakharo waxyi oo ka warramay qur'aanka iyo sunnada saxiixa lagu sheegay waa ay rumeeyeen. Maca cilmihim iyagoo og bilmubaayanati farqiga u dhaxeeya iyo kala fogaanta allatii taasoo bayna maa fi dunyaa, macnaa aakhare waxa laga sheegay oo farqiga u dhexeeya iyadii waxa adduunyada taala, wa bayna maa fi aakhirati, adduunyada waxa yaala iyo aakhara waxa yaala. Wa ana mubaayanata Allahi likhalqi acdam, alla khalqigiisa marka inuu ka fog yahay uusan u ekayn oon lagu shabihi karinna inay kasii fog tahay farqiga u dhexeeya naciimka adduunyada iyo naciimka aakhara farqiga u dhexeeya. Waalfariiqu athaani, fariiqa labaadna, aladiina kuwii waay ahbatuu sugay maa akhbara allaahu bihi, wuxuu alla warramay fi laakhirati, aakhira wuxuu warramay oo min althawaabi waalciqaabi way sugeen. Wanafow laakiin waa anfiyeen katiiran in badan oo mimaa akhbara bihi min asifaati, sifaatka alla uu isku sheegay, mithla dawaa'ifin min ahli lkalaami kamida waalmuctasilati waman waafaqahum. Ayagaa sii kala fog, laakiin wixii aakhara waxay ku leeyihin yusallimuun. Mid kastoo mu'awila markay aakhara timaado wuxuu ku leeyahay maayo lama ta'wiili karo, ma garan. Sifa alla markay timaadaan gabgabgabgab oo leeyahay. Ya akhi, albaab waaxid waxa dhanba Ilaaha kuu sheegay. Bal in la sugo sifaadka Allah owlaa wa owlaa ka ah.
Waalfariiqu thalith waa kasii xun yihiine, nafow haada wa haada, wixii aakhare la sheegana waa diideen, sifaadkii allena waa diideen. Kalqaraamidati, qaraamidadii aan soo sheegnay, albaatiniya, waa kuwa Ismaaciiliya la yidhaahdo, iyo walfalaasifati, falaasifadii atbaacu lmashaa'iin, Arasto iyo kuwii maanta ma arkaysa falaasifada iyagu aakhare iyo midna aan ogolayn oo min almalaaxidati ah, Ibnu Sabciin, Ibnu Carabi, raggaasu ishaaraya. Aladiina kuwaasoo yunkiruuna inkiraya xaqaa'iqa maa akhbara allahu bihi can nafsihi, wixii Ilaahay naftiisa oo ka warramay oo sifaad way inkirayaan, wa can ilyawmi alaakhiri, aakharana marka way inkirayaan. Labadiiba marka waa i diideen, acuudu billah. Baatiniyadiisaasa labaa. Baatiniyadu marka waxay kusii dareen baabkii amarka iyo nahyigay kusii dareen oo shareecadii kusii dareen. Marka saddex jinaayay galeen: sifaadkii allay waa i diideen, aakharadiina waa beeniyeen, awaamirtii sharcigana ayagana waa ibdaaliyeen. Diintii marka waxay ka reebeen lama arko. Macnaha mutakalimiintaa ka roon. Mutakalimiintu waxay baaqi yeeleen qaarkood waxay maanta ma arkaysa awaamirtii sharcigii iyo wixii qiyaamo ku saabsanaa. Baatiniyadu intii diintii waxba kama tegin, aakharadii waa beeniyeen, alla sifaadkiisii waa jaxdiyeen, awaamirtii sharcigana waa ku kufriyeen ayagana. Uma ina kaiira minhum, baatiniyadaas kuwa kamida, yajcaluuna alamra wannahya min hada albaab ayay yeelayaan oo iyagana dariishaday ka tuureen. Fayajcaluuna waxay ka dhigayaan asharaa'ic alma'muura bihaa, shareecadii la isfaray oo waajibaadkii, iyo walmaxduuraat almanhiya canha, iyo maxduuraadkii xaaraamtii la iska reebay, lahaa ta'wiilaat, ta'wiilaaday u samaynayaan baatina oo baatin ah, tukhaalifu khilaafsan maa yacrifuhu lmuslimuuna minha, waxa muslimiintu ay yaqaanin. Annagu salaadaha shanta sida casirka hadda aan suganayno in la oogo kayfiyadii rasuulka calayhi salatu wasalaam, shuruudeedii maca arkaanteedii, soomka sidaan hadda aan soomanahay, imsaak min almuftiraat min alfajri ilaa guruubi shamsi, xajka sida loo yaqaan, wahaakada zakadii sida loo yaqaan. Laakiin ayagu wax kaloo la aqoon oo nabigana ku fasirin, wax ku fasirin aan la arkinay keeneen. Kamaa yata'awaluuna salaata alkhams, salaadaha khamsada ayay fasirayaan, iyo wasiyaami shahri Ramadaan wa xaji lbeyt. Fayaquuluuna waxay leeyihiin ina salawaati, salawaat alkhams ee shantaa, macrifatu asraarihim, sirtooda in la barto waay. Muriidku inuu shiiqa sirtiisa oo barto waa sir kufri iyo shaydaani ah. Wa ana siyaama shahri Ramadaana kitmaanu asraarihim, sirta in loo qariyo. Imaamka hadduu sir kuu sheego 100 kufriyo kuu laqina hadhow. Marka waxaa la rabaa inaad mu'min dadka dhexdiis kala dhig fuqyo isticmaashid, marka sirta imaamka ma sheegi kartid. Wa ana xaja albeyt asafaru ilaa shuyuukhihim, shuyuukhdaas marta shayaadiinta oo gaalada in loo safroo la aado khubtigaa laga soo barto, wa naxwi dalika. Marna waxay leeyihin wax alla wixii maanta ma arkaysaa ee manhiyaada waxay ku fasirayaan Abubakar iyo Cumar in lala coloobay iyo waxyaalaha saxaabada ku fasirayaan. Nacam. Iyo wanaxwi dalika oo min alta'wiilaati allatii yuclamu la ogyahay bilidiraari, daruura ahaan, annaha kadibun waftiraa'un inay tahay cala rusuli salawaatu llahi wasalaamu caleyh, in lagu been abuurtay, wa taxriifun likalimaati illah, kalaam illahi, kalaamka alle oo la taxriifiyo oo la dooriye, wa rasuulihi can mawaadici laga dooriyo, wa ilxaadun leexin fii aayaati illah, aayaadkii la leexiyo oo dhinacii ay haystamaan dhinac kale loo leexiyo. Waqad yaquuluuna waxay leeyihiin mararka qaarkood, qaaraa kala duwan oo marka afgobaadsanayaano, waxay leeyihiin ana sharaa'ica talzamu alcaamata, caamaday laazim ku tahay, duuna alkhaasa. Wax kastoo Soomaalida ku aragto meel unbay ka soo guuriyeen, kitaab jinnuun bay ka soo guuriyeen. Kuwii dhihi jiray maaragta annaga salaad waana la kor yeela iyo kacbadaan kusoo tukanaa iyo marfuuculqalamaa nahay, kutub gaablow, kutubo shayddaanay haysteen, waa kana kutubahaas ayay maaragta kasoo guursadeen. Waqad yaquuluuna inay yidhahdaan dhici karta ana sharaa'ica talzamu alcaama, dadkan dadweynaha guuday laazim ku tahay, duuna alkhaasa, dad gaara. Ani nin wuxuu u sheegay dadka qaarkood oo maaragtay baatiniyada ah inay gabdhaha u khidmaynaya ay leeyihiin haddii ay faaxisho ay warsaan annaga xaaraam naga ahma maaragtay, oo waxyaalaha muxaramaadka xataa istixlaalanayaan. Ma garat? Qofka aniga loo sheegaa ii sheegtay, gabar ka mida u sheegtay dadka noocaa u dhaqmo. Marka waxaasoo dhan waa wax jiro waayo, ma garat? Ha, waqad yaquuluuna inay yidhahdaan dhici karta ina asharaa'ica, sharaa'icdu talzamu alcaama, caamaday laazimaysaa, duuna alkhaasa. Fa idaa saara arajulu min caarifihim, hadduu ka mid noqo kuwa wax yaqaana, wa muxaqiqiihim, kuwa oo meel fog gaara muxaqiqiinta, muwaxidiin hadduu ka mid noqdo, tawxiidkoodu waa kufri iyo zandaqo waay.
Rafacuu canhu lwaajibaat, waajibkaa laga rafciyaa, wa abaaxuu lahu lmaxduuraat, maxduuraadkana waa loo baneeya. Waqad yuujadu, waa alle helaabaa dhici karta, fi lmuntasibiina ila tasawuf, kuwa suufinimada u nisba sheegta, wasuluuki, man yadkhulu bacda hadihi almadaahib. Marka baatiniyada keliya maahane, qaar suufiya u nisba sheegta ayay bahashaan usoo gadoontay. Oo annaga hadda baatiniyada ismaaciiliyada ma yaqaan, laakiin waxaa laga maqlaa suufiyada qaarkood inay maaragtay ay leeyihiin salaadiina waana la kor yeelay, qaarna hadda laga warinayo ay leeyihin annaga maxduuraadku waa noo banaanya, walciyaadu billah. Wa haaulaai albaatiniyatu, kuwan baatiniyada, walmalaaxidatuna, ajmaca almuslimuuna, waxay ku kulmeen calaa annahum ayagu akfaru min alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara ka gaalsan yihiin. Sababta yahuud iyo nasaara jumlatan sharaa'icday way qirsan yihiin, laakiin kuwaanu sharaa'ic iyo midna iyo ambiye iyo amar iyo wanaag midna ma ictiraafsana. Marka fiiri sheikha sow qoloba qolo kale ugu jebinayo. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo, haddaad tihiin reere cilmulkalaam, adinka sow lama dirirtaan baatiniyada iyo maanta ma arkaysaa markay nusuusta axkaamta ay maaragtay ta'wiilaad beena u samaynayaan, haa, markay salaada ku fasiraan macrifatu asraarihim, soonkana ay ku fasiraan kitmaanu asraar ala'ima, xajkana asafaru ila ala'ima, aakharana ay ta'wiilaan ay dhahaan dadka shacabka aha lagu cabsiinaaho, haddii kale qawaaniinta ma qaadanayaan, sow dhagaa kama raacdaan? Haa, annaguna waxa aad kuwa aad ku bursataan aynu ku bursanayna markaa sifaadka aad diidaan, ma garan sidaa kuwa u bursanaysaan, xujada aad ku laasiminaysaan inay aakhare ay ogolaadaan oo maanta ma arkaysa axkaamta sharciga u hoggaansamaan, adinkana waxaan idin leenahay sifaadka maanta ma arkaysaa sugoo leewajiilanimada dhaafa, haddii kale ama xagga u bayra ama xagga u bayra, ma garan. Wamaa yaxtaju bihi ahluliimaani, kuwa ahluliimaanka waxay xujaystaan, iyo walihbaati, kuwa sifaadka suga, calaa haaulaa'i almalaaxidati, kuwa malaaxidada ah oo maaragtay baatiniyada oo saddexda noocba inkara, nusuustii sifaadka alleh iyo asmaadiisa, nusuustii aakharada ku saabsaneed, nusuusu sharaa'ic, waxa ay ku bursadaan ayay yaxtaju bihi ay u xujaysanay oo ku bursanayaan calaa kulli man kaana min ahli liimaan, qofkii asagoo ahluliimaan ah ayuu wamaa yaxtaju bihi ahlu liimaani walihbaati calaa haulaai almalaaxida, waxay xujaystaan ayuu yaxtaju bihi xujaysanayaa kullu man kaana min ahli liimaani walihbaat calaa man yashraku, haa sax, qofkii la wadaagsanaya haaulaai fii bacdi ilxaadihim, ilxaadkooda qayb ka mid ah. Okay, hadda qaasimkama saddex qadiyay ahaayeen: baabul asmaa wasifaat, waxaa la rabaa si fiican inaa fahamtaan, iyo baabka aakhirada iyo macaadka ku saabsan, iyo baabka axkaamta sharciga. Saddexdaas ahluliimaan way sugeen, ahlulbaatiniyana maanta ma arkaysa waa wada inkireen. Ahlulkalaam maxay qaateen, maxayse diideen? Nusuustii sifaatkay diideen, soo maaha? Marka yaa marka inkaarka yaa la wadaagsada marka malaaxidada baatiniyada? Ahlulmutaka maxay kula wadaagsadaan? Ilaa waa qaasimka mushtaraga, waa kana qaasimkooda isaga soo dhacaan, waxaa waaye inay sifaadka alla inkiraan, ma garan. Marka waxaa la leeyahay wixii kuwaas lagu bursaday ayaa qofkii qayb ka mida la wadaagsada kuwaas maanta ma arkaysa dalaalkooda ayaa lagu radinaya. Wamaa yaxtaju bihi ahlu liimaan walihbaat calaa haulaai almalaaxidati, kuwa malaaxidada waxa lagu bursado ayuu yaxtaju bihi oo ku bursanaya, ku xujaysanaya, kullu man kaana min ahli liimaan walihbaat calaa man ayuu ku xujaysanaya oo xujada kaga helaya, garka kaga helaya, yashraku la wadaagsada haaulaai kuwa baatiniyada fii bacdi ilxaadihim, ilxaadkooda qaar ka mid oo ah nafyu lasmaa'i wasifaat. Faidaa ahbata allahu tacaala asifaat, ilahay hadduu sifaatka sugay, wa nafaa canhu, alla uu ka anfiyey sifaatkii, mumaahalata almakhluuqaati, makhluuqaadka inuu maanta u ekaado alla uu ka anfiyey, kamaa dalla calaa dalika alaayaat albayinaat, aayaadka cadsay kuu tusiyeen, kaana dalika huwa alxaqu, kaasaana xaqa, alladii yuwaafiqu, waafaqaya, almanquula, nusuusta la soo guuriyey, waalmacquula, waxa caqliga toosan oo ku tusinaayo, wayahdimu, asagaana maanta dubinaya, asaasa alilxaadi, ilxaadka asaaskiisa, iyo wadalaalaati, dalaalaadka. Halkaa markii uu kuu barayo ayuu shiikhu su-aal isweydii karaa oo mathalkan la qadaray, hal yudrabu lilahi alamthaal, ilaahay maahmaah ma loo samayn karaa? Taasoo xoogaa markuu isdiraaq ku samaysanaya wuxuu ku leeyahay amaad qoonsataa.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay Ilaahay mathal aclaa waa loo samayn karaa. Mathalu laclaa, daraba lakum mathala min anfusikum hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaa. Laakiin mathalka aan loo samayn karin waxaa weeye waa qiyaasu tamthiil iyo qiyaas shumuuli oo mathal mutasaawiya ayaan loo samayn karin. Laakiin mathalu laclaa haddaa qof bini aadan intaa ammaantoo sifo kamaala u sugtid iyo makhluuq oo tidhaahda sifadaas kamaalkaa Allah siiyey subxaanahu wa tacaala, allihii sifaadka kamaalkaa siiyey huwa owlaa bi hadihi sifa, isagaa u owla ah. Matala waan ognahay cilmiga iyo maanta mataqaanaa sakhinimada iyo awoodda iyo maanta ma arkaysaa waxaas oo dhan inay sifaat kamaal bini aadamka u yihiin. Sifaadkaas kamaalka waxa bixiyana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yidhaahdaa kamaalka ciddii bixisay owlaa bilkamaal, isagaaba maanta ma arkaysaa owlo u ah. Marka waxaa la yidhaahdaa maanta ma arkaysaa almathalu laclaa ayaa la yidhahdaa. Amaa tamthiil iyo shabah iyo tashbiih iyo isticaaro bayna almakhluuq wa bayna alkhaaliq inaad ka samaysato qiyaasu shabah ama qiyaasu tamthiil ama qiyaas maanta ma arkaysaa ashumuuli, waa sheegi doonaa markaan galne, taasi ma maarata wuxuu kuleeyahay ma banaana. Wallahu hay meeshaan xoogaa way adag tahay marka dhow intaan berri intaan sheegno haddana kusoo noqon lahayn halkaa joog. Sala Allahu calaa Maxamedin ali saxbi.